Mid noqonayo Somaliland buu wuu diiday Ciraba inuu ka daba faylo, SSC na kuma daba faylaya, qabiil meel degan buu malaa noqon doonaa. Ku soco Cumaro, Cumar baan siinaya.
Walaal, waxa weye waa idin salaamaya dhammaantiin. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Horta doodana si fiican baan ila socday. Horta jabhadahan dalka ka dilaacay, noocu doonaba ha noqdaane, waxa weeyaan dhibaatay ku yihiin dalka, aafo ayay ku yihiin, waana wax laga tashanayo oo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo cuqaasha dhammaan waa lagu tala jiraa in maaragtay lasoo afjaro, ama SSC ha noqoto ama SSB ha noqoto ama waxa weeyaan jabhad kale ha noqotee, dhammaan waa lasoo afjaraya. Horta cimri dheer yeelan maayaan walaal. Dee dadkuna way dhacaan oo 1994 bayna Cigaal dhibaato badan buu kala kulmay, hubka dhigis waxa la yidhaha baa dhacday, balse waqti dheer bay qaadatay taasi.
Imise jabhadood baa Somaliland ise imisaan Somaliland ahayn?
Iminka anigu saddex jabcadood baan hadda ayaan imika anagu arkayna hadda haddaan dadkii Somaliland nahay.
Imisuu Cira xukumaa?
Dhammaantood Cira xukuma walaal, dhammaantood.
SSC buu xukumaa Ciro?
Wuu xukumaa walaal, saanuu xukumay walaal.
Laascaan ma tegi karaa marka?
Ma Ciro?
Ah.
Laascaanood maxay ku tahay Ciro walaal inuu tago?
Ah, Wuu holle ma tegi karaa?
Waxba kuma aha walaal. Dee walaal, marka shucuur alkhiyaali aan laga sheekaynahayn.
Damay Qaabku ku tegi karaa noo sheeg, dad baa ku dhagaysanaya, waa bil rabadaan.
Anaa kuu sheegaya walaal, anaa kuu sheegaya.
War ninkii Habar Jeclaa xataa qoslay. Ku socona, aduma Habar Jeclaa tahay mise Habar?
Na waa qufacay, ma qoslin o.
Adigu Cumar qola maa tahay? Wallahi ninka walaa dheersa qola maa tahay inaad.
Anigu walaal waxaan ahay nin ciidagalaabanay.
Ha, ku soco.
Anigu walaal Cira markaan ku leeyahay wuu tegi karayaa, macnaheedu ma aha dhul dhiig ku daatay ayuu tegayaa, maaha sidaa maaha. Si kasta oo Cira uu ku tegi karayo oo wada hadala oo wanaaga ayuu ku imanayaa Laascaanood, waana madaxweynahoodii, way taabacsan yihiin. Marka laga imaado dee nin siyaasiya oo la qalday, marka laga imaado, Laascaanood waa madaxweynahoodii Ciro, waxaanu ku imanayaa si nabada buu ku imanaya. Haddii se lagu kalifo
Hurdaa kan wuu hurdaa, kan wuu hurdaa. Adduunka marka la rogmaraya miyo ma haddaa la dhalay?
Dee inaad ii
Waa dhegaysanaynaa, ku soco.
Walaalikaadi, laa yukallifu Allaha nafsan. Haddii lagu kalifo madaxweyne Ciro in waxaan ay soo afjarmi waayaan, iminka gacan nabada buu ku wadaa, si wacan buu wuxu wadaa. Haddii se ay noqoto in maaragtay dee si macangagiini meesha ay ka soo baxaan, noocay doonaanba ha noqdaane, waxay noqonaysaa inuu qalinkiisu shaqeeyo oo uu ku shaqeeyo in la difaaco dalka. Taa macnaheedu waxay tahay hadduu sidaa isticmaalo Ciro in Firdhiyo oo maxbuusa la keena Hargeysa. Marka sidaa weeyaan, anaa run idiin sheegaya walaal, Ciro isagoo maxbuusa iyo garaadaduba in la keeno weeye markaa Hargeysa oo Mandheero lagu xareeyo markaa.
Waan gar.
Saasay noqonaysaa walaal.
Waa u soo noqonaynaa maxbuuskaas. Adiga su-aal baa ku weydiinayaa. Jabhaddii SSB baa hubkii ka dhigi weyday, G36na hubkii waa ka dhigi weyday, welina masallahaad fadhidaa, gurigii Morganna weli maa teginin, gaadhigii Muuse watil bururufka ahaa ee xabadu karin waa kasoo qaadi weyday, ciidankii Muuse waa soo xarayn weyday. Yaa goormaa duulaysaa marka? Intaaba weli maad qabanay.
Horta walaal, haddii ay idinka dhaadhacsan tahay, haddii aad Dhulbahanta tihiin, war marka hore nebiguba Quraysh buu ka soo jeedaaye heer Sheekh
Maya, su-aalahan ku weydiiyey ka jawaab. Dhulbahanta waa usoo Eeg, eeg.
Waan kaaga jawaabaya dee walaal. Waan kaaga jawaabaya dee.
Cumar, dooda waxaan rabnaa inaan qurxino. Waa usoo noqonaynaa Firdhiyo goorta lasoo xirayo maxaabiista. Waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cira masalluhu weli joogaa, 3 biloodna uma dhammaanin, gurigii Morgan ma tegin, Muuse baabuurtii kama soo qaadin, ilaaladii madaxtooyada Muuse kama soo qaadin. SSB waa kuwan kula saaran, way diidan yihiin hubka inay kugu wareejiyaan. Qabiilkii isaga uu ka soo jeeday ee Ceergaaba deganaa hubkii kama ururin. Yuu matali karaa? Intee madaxweyne soo noqon karaa? Inta horta u soo noqonaynaa soole.
Horta su-aalaad weydiisa walaal, inaan ku jawaabo waxa weeyaan waa inaad dhegeysataa walaal. Waxaan ku horta Madaxweyne Cira markaad leedahay madaxtooyada muu tegin, markaad leedahay dee dad baaba ku dhegaysanaya, dadka xabaalaha ku jira ayay kugu qoslin walaalo.
Waa ku dhegaysanaynaa, ku soo.
Madaxweyne Cira madaxtooyadu ka talinaya.
Masallaha ma joogo, ku soco.
Dee walaalo, waxa weeyaan masallaha
Okay, so wuuba joogaa gurigii Morgan, gaadhigii watel, gaadhigii Muuse Bixi ma ka soo qaadan xabadu karin?
Ma waxaad u taqaanaa inay ku taallo Washington? Masalluhu soo Hargeysa kuma taallo walaalo.
Waa garta, Hargeysay ku taallaa, sax, good point, ku soco.
Caasimad madaxweynaha Somaliland caasimadda Hargeysa jooga, halkuu doonaba ha ka joogay. Bal haddee caasimadda madaxweynuhu mar hadduu joogo, haddii uu guri ka seexda xaafad Jigjiga yar ku taalla iyo hadduu maslaha ka seexdaba, waa isla caasimadii dalka, waa Hargeysa un. Taas waa macno ku jiraa ma jirto.
Waa kuwa.
Marka taa laga imaado, haddii aad leedahay war madaxweynuhu heer Sheekh Isxaaqa ka bilaabo hubka dhigis oo annaga ha noo dambeeyo, markaad sidaa adigu u hadlayso, kelmaddaa xaq baad u leedahay.
Haddaad leedahay anigu harti baan oo xasaasiyad baan ka qabaa in markiiba hubka layga qaado ee kuwaaga ka qaad, qalinkaas wuu shaqaynaya, waanu ka qaadana kuwa yaga. Balse waxa kuugu xigaa, ogow oo cimri dheer yeelan maysid, aadna waad soo xaraynaysaa. Marka horta taa ku abshir walaalo, waananu ka bilaabaynaa inaanu kuwa iyaga hubka ka xarayno. Haddana waaba laga xariyo, da waabaad arkaysaaba. Waxa ku xiga waa in markaa risaaladda ay ku soo gaadho Cabdiraxmaan oo Firdhiya uu risaaladdaa qaato. Haddaad risaaladdaa qaadan weydo, adiga kuu taala markaa.
Cumarow, ninkaa ku hoos jooga waa Habar Jeclo. Wuxuu yidhi hubkayga uma dhiibayo Ciro. Sidaad u aragtaa?
Wareer beenaad hadalka naga soo gudbi, dadka waa naga
Sultan waa ku siinayso. Sidaad u aragtaa?
Inankaa ay hoos joogaa haddaba ha maqasho.
War kaalay UK aniga baan waa lartaa caawo.
Waa kaa qaaday suga xodo xoreeyo. Habar Jeclo Ukaadi bal inaad dul xoreeyo.
Dadka baa waale, hubaa la iska dhigaa, maxay tahay?
Habar Jeclo waxay ku dhaheen hubkayga kuguma aaminayno. Macnaheedu maba ku aaminsaninba inaa madaxweyne tahay. Waa su'aal. Ninka Habar Awalna kuma aaminsana ee Hargeysa degan oo airportka waad artay Muuse Bixi inuu airportka xoog kusoo gelayay VIP da oo tiknikadiisa iyo baabuurtiisa kusoo gelayay. Adigu waxaad leedahay madaxweynaan ahay, masallahaa joogtaa, weli gurigii Morgan maa tegin, magaalada dhan mindiyaa la wataa, 13 qof baa dhintay intuu Ciro joogay, amnigu faruhu ka baxay. Ma waxaa rabtaa, saasaa rabtaa inaad dadku hogaamisid oo ummadda ugu sheekaysid madaxweynahana? Se Cabdiraxmaan Tuur sidiisii soo kabaa lagaala bixi maayo maalin dhow.
Dee Waxaan u malaynayaa adigu imika waxay kaaga dhigan tahay un heer sheekh kaaga dhigan
Hargeysa kama cararaysa. Dabada waatan waa faktiga Hargeysa yaala.
Inaad hadalka naga qofkan waxba ka jawaab maaye, hadalka na siin adeer, waxba ka jawaab maaye.
Marka Dadka kalaa siinayaa because jawaab ma haysid.
Hadda adiga waxay kaaga dhigan Adiga hadda waxay kaaga dhigan tahay heer Sheekh Isxaaq bay kaaga dhigan tahay inaad isku midiya
Ma hayo jawaab.
Dabay Xaqiiq eeg, anigu markaan gurigayga hagaajiyo, eeg, guri baan hadda deganahay, islaam baan ahay, laba qol iyo fadhi baan deganahay, sugu sultaan ku siinay, laba qol iyo fadhi baan deganahay.
gelisanaya.
Markaan fadhiga hagaajiyo, jiifka hagaajiyo, dharka maydho, baan banaanka adeeg ka doonan karaa ama qashinka banaanka ilaa iska qaadi karaa.
Dhegeysta hadalka.
Laakiin waxaad rabtaa adigoo Hargeysa soo dhaafi waayey oo Habar Jeclo ku leedahay maba ku aaminsanin inaad madaxweyne tahay, oo caaqilkeedu leeyahay, oo dhallinyaradeedu leeyahay, oo kan leeyahay, inaad annagii wax noo sheegto adoo ciidagalaayo airportka degan oo Hargeysa hilib ku qalaa. Waxaa rabtaa inaad aniga tiraahdo inta midiyahaaga soo qaadatid adaan kuu imanaysa myself, caqligaaga soo shaqaynaya oo maanta sultan soo dhawow.
Imika adigu niyadaad ku baalashay.
Inaad naga daa qofkan waalan. No, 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 or dadka waalan u sheekay, dadka waalan ugu sheekay, dadkiina waalan waxa ugu sheekay, ugu sheekeynaysa.
Horta imika adigu niyadaad ku dhisanaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaad horta hal baa ku horta inaad hal baa ku sheegayaa.
Maya Cumar.
Horta inaad dadka waa waalan yihiin.
Muddaa lagu dhageystay.
Waa hadashay muudgal dadka waalan oo dadkiina waalan waxa ugu sheekay, annaga noolayn waxaad isku sheekayn jirteen.
Adigu ma isku badan malaynaya marka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma suldaankaan siinaya, bal suldaanku ha hadlee.
Muudka gal. Anu laba qodob, saddex qodob baan ka hadlaya oo soo gabagabeynaya hadalka. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta maamulka SSC Khaatumo ninkan wuxuu ku leeyahay SSC ay soo dhiibto. Horta waa yahay adiga iyo SSC Somaliland, Somaliland State of Somalia iyo SSC State of Somalia, saasaan labadiinaba inii qiimeynaynaa. Halkaasaa labadiinaba taagan tihiin. Yaa wax qabsada maalin kasta oo maalin kasta maxaabiis laga qabta oo soo dhiibi karaa? Waayo ninka maxaabiista maanta la oran karaa maxbuus baad noqon kartaa oo baa la soo dhiibi karaa? Waayo su-aalahaas rabaa inaan isweydiino. Waayo wiilka reer SSC Khaatumo halkaas soo istaagay, wuxuu yidhi waxaan haystaa 750 maxaabiis ayay xoraysan. Haye, 25-kii August intaasoo hubaan qabsaday, sax waayahay. Shalayna waxaan qabsaday 57 nin oo maxaabuusan shalayna qabsaday. Dagaal kasta shan iyo lix iyo maxaabiisaan qabsadaa. Wiilka reer SSC taasuu igula doodaya. Adigaagan maanta le Firdhiya ay soo dhiibo wardani Cira maanta mudan inuu soo dhiibayo Firdhiye. Wallaahi bilaa Ciraa mudan. Cira mee ciidankiisa? Ciro maalin kasta ciidankiisi baa shan iyo lix, lix iyo konton, konton, toddoba, 700. Yaa birku inaad is soo dhiibato, inaad waalan tihiin. Bal inaad ergo hadda qofkan Mahad Cumar ugu oran tahay ba inaad waalan tahay adigu. Ilaahay baan kugu dhaashay inaad waalan tahay. Adigu is soo dhib, adaa mudan inaad soo dhibtide. Labadiina yaa mudan? Wiilka halkaa ka dagaalamaya reer SSC maalin qura lama qabto. Maalin ma arag qof reer SSC baan nahay oo waa lay qabtay ma arkno. Maalin kasta yaa tahay Habar Jaalo, Habar Yoonis, Arab. Shalay waxaan maqlaynaa Arab iyo waa la qabanaya shalay maqlayn. In adeero marka annaga caqliyadda had nagu sheekaynna dadkiina waalwaalan.
Ciidagalaa xataa la qabto.
Ha Dadkiina waalwaalan ee halkaa fadhiya ee Hargeysa ku xaraysan, bal afkaad ku leedahay is soo dhiibay SSC Khaatumaad ku leedahay inaad miyaad xishoonayn? Ninka toddobaad intuu dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Soomaaliya intay yaabtay maxaabiista inay hayaan iyo maalin kasta waxaan ay soo wadaan bay hadda jeelkii ugu weynaa Soomaaliya laga dhisayaa bahalkii. Waxaa laga dhisayaa meesha la yidhahdo Garowe, waxaa laga dhisayaa meesha la yidhahdo, waxaa laga dhisayaa Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo caasimadiisa maxaa loo dhisaya? Horta meesha jeelka waxaa loo dhisayo idinkaan sidii idinkeena lagu soo xarayn lahaa baa loo dhisayaa. Dowladda Soomaaliya waa fakartayba dadka yaa soo xarayn kara baa Dhulbahante iyo SSC Khaatumo soo xaraynaysa. Waaba loo jeel weyn baaba loo dhisayba. Usoo diyaar garooba jeelka weyn sidaa ugu soo xaroon lahaydeen. Iyana waxay leeyihiin soo dhiiba bafariidnimadooda. Yagii baa jeel waaweyn loo dhisanaya, mase waxay leeyihiin soo dhiiba. Marka anigu wallahi waa qoslaa marka qof Isaaq hadlayo. Ilaahay baa ku dhaartay qosolkaaga dhamaada. Waayo Isagii baa 2025 maxbuus taagan. Markaasuu hadda baqi. Marka inaad waxa weeyaan jeelkiina waa la dhisayaa. Shalayna waxaa maqashan jeel baa la dhisayaa. Jeelkiina weli ma markuu dhamaadana, wallaahi bilaahi talaahi, Burco baa ciidanka SSC KSF iyo ciidamada toob khaaska u tababaran SSC intay gudaha intay u galaan bay idinka toos ina soo xaraynaya. Maca Ciro xataa meel khaasaa loo dhisaya, special jeel baa loo dhisaya, Ciro mid khaasa baa loo dhisayaa. Marka ninkay soo dhibaya aabba macaan ma hado, waa adiga aabe. Ninkay soo dhibaya adiga weeye, qalbadaa ku jabane. Marka inaad aad baa mahadsantihiin dadkan waanana inaad baqsi daaya.
Hal mar miigu ixtiraam kartaa UK?
War haye, maxay intaa dal xoreeyo uu nimankaa wadatid?
Ha walaalay, ninka ku dhahay waxba isoo dhiibaayo, saraakiisha meesha lagu dilay ma ogyahay? Bal weydii, ma yaqaana wax ma ka yaqaanaa? In adeegis baa ku jiro, abtiis baa ku jiro. Hargeysa saani naqatay. Hargeysa noocaan waay, noocaa ujeedo waay. Waa saraakiisha ugu siraysay.
Hadalka haddaba aniga ii dhig.
Ha maya
waa ku siinaya sahlo.
Baa hadlaaya mawdkaga.
May, waa ku dhiibaa dadka dhahay ha soo dhiibaan. In adeer horta dhibaata jirto. Horta waxa waaye nimankan idinka waa ka xanaajiyeysiin.
Nimankan waa qolaba markaa meesha iisoo saartay, midkaasaan garanaya, habara walway ka surwaalka.
War kulli habar awal, habar jeclo, kulli waana gruupka oo ugaarsaa ka bilowda ayaa yaqaanin noo sheega dheh habrahooda waaye.
Yaa dilay marka? Yaa dilay?
Ciraa dilay, ciro ciraa ku bilaaba. Gumaad yar waay, gumaadaa socda moo reeraa la gumaada moo.
Maxay galabsadeen?
Waxaa laga wariyaa Muuse Biixi. Marka dad hadda kala aarsaaya, qarnigan kala aarsaaya oo ayaga fiiri, nimanka waa nimanka Muuse Biixi ka codeeyay, mogtahay, qabiil ka codeeyay ee ka jira. Marka Muuse Biixi iyo Dani waa laisku gobtay iyo maxaa la iyo maxaa la Cirre iyo marka bal ayaga noor sharaxan waxa loo dilay. Ilaa hadda qof looma soo xirin, dad looma soo xirin, wax dilay lama haayo. Marka meesha Alqaacida baa ka jirto, ma naqaano. Maya, fiiri,
Dal xoreeyo.
Anaga muran ma rabno. Fiiri hadda xabsi lagu fiiri, xabsiyaa la sameeyey sidii lagugu soo guro. Waxaa dhahay la soo dhiibo. War jaadka iska dhaaf, Ilaahay ku dhaaf jaadka iska.
Qabada dhegeyso, taliyihii Faysal Cabdi Bootaan boos
Dadka dhintay baa inaga daysaa, kana muxuu yahay? Waa Rabadaan.
Maya adeertay, taliyihii booska Cabdi Bootaan, taliyihii loo magacaabay Faysal Cabdi Bootaan boos ku jira, ninkii loo magacaabay ee hore SSC Khaatumo qabatay, ninkii haddana loo magacaabay shalay baa isna la cunay. Waa kan. Haye. Hataa reer SSC aanu mucjisooyinka ka yaabana waxa weeye waxba ka badbaadi maayaan.
Haddaba Hadalka
Taliyaha waa beegsanayaan.
UK UK aniga waa kasi hal su'aal baan ku weydiiyaa.
Wax kasta waa beegsanayaan.
Dadka dhintay inaga daay, waa bil Rabadaan.
War maya, horta fiiri, hal su'aal baan ku weydiiyaa, waa si degaa.
Hadalka idinkaas
Maya, waaba degaaba inaad waa gabadha.
May aarka wadna inaad arkaa marada xiro, Ilaahay u naxariisto wixii dhintay inaga daay, dadka dhintay.
Ma u kaadi ha degine, u kaadi ha degine.
Hadegina joog, su'aal baa lagu weydiinaya.
Adaa hal su'aal ku weydiiyaa kow. Adiga marka UK hal su'aal ku weydiiyaa walahi. Adiga adduunka wax la falaqeeyaa buuxane, maanta ma Soomaali noo falaqeeya haddana?
May ma waa iska sheekaysanay.
Ani wallahi Ani marka ani siyaasadda kaasoo dantaa mugtaa marka ku salaam haddaa wax falaqeys, laakiin nimankan waa mida falaqeeya mid.
Ninkaasa su'aal ku weydiinaya, hadegin dee, dad baad maagtay, waa lagu
Bal imka kaad
Annaga u fadhi- waa u fadhinaa,
U kaadi, u kaadi, mahado, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Maya.
Mahado adigu.